Faaduma hadday eedadaa tahay, derisaana gabadhan, ma fahamtadi? Intaas sanaan
Muddaan isnaqaana. Maxay igu sheegi weyse Liibaan la ii dhiibi weyse?
Waa isnaqaana wallahi bilaahi. Hadda markaa is soo gasheen, ani maxaa qaldan is dhahay be, ninkan iyo maxaa isku keenay Faadimo? Marka hadda waxaa waa dhib malan taas. Waxaa waaye mar walba.
Waaba khayr waay, Alxamdulilah, hadiiba dhinacaaga le wax naga soo mareen. Waxba ma weyneyn, insha Allah.
Ma soo dhawaada horta. Guriga guri waaye, marka horeba gurigina ahayd.
Xaaladda okay.
Adiga horta waayadan maku arkin, intaa ka baxday?
Waa jooga le.
Haye.
Idinka baa isoo raadiseen.
Wallahi adduunya qoorta noo gashay anaga dhan.
Qof qumaniisa qoorta ugu jiro.
Nin walba qumaniisa qoorta ugu jira, aa maqli jira been Hee, soo dhawaaday maanta.
Qof qumaniisa qoorta ugu jiro qof. Dhinaca loo kala ordaa.
Maanta dantiina maxay tahay? Labadiina waa wada socotiine, khayr sheega, maxaa jira?
Ninkaana i wadaani.
Ninkaana ku wada miya?
Aa.
Ee warsi Faadimo soo waday, waa imaateen, labadiina wada socdo, khayr sheeg.
Wallahi khayr, wax dhib ma jiro, khayr la jir mugta.
Aye.
Khayr aan kugu imaanay.
Sax.
Yo, gabadha u imaanno.
Gabadhe?
Gabadhii inay ii dabaro Saaro.
Zahra inaa ii dabarta maa u keentay?
Haa.
Okay, dhib ma lahan taas.
Marka anana ma ogeen labada inay is yaqaanaan. Hadda dhow markaa soo socon waddada soo maraynay, waddada dhex soo maraynay. Ee maxay dhahay Saaro isna qaanaa.
Faadimo oo Zahra Haa, way iska saan labadan qofee.
Iyo Liibaan wax dhan waa isna qaanaa. Ma hore Saas ma maleynaynin markaan.
hore isbarteen. Waxaa rabaa. Zahra ma sheegtay inaa imaanaysiin?
Saaro waa soo wac, taleefanka iga qaweysay.
Wallahi.
Wallahi daa. Soo kolgariyey, taleefanka iga qaweysay. Kadib yani adaa ku soo wac mugta, soo socnaa ku dhahay.
Okay, hadda banaan musoo aad markaa soo galaysiin, albaabkeeda furtay?
Ayadaa iga furtay albaabka.
Zahro, Zahroy, Zahro, aaway Zahro? Zahroy, Zahro, maxaa ku dhacay?
May waxna.
Okay, hal mar qolkan soo ima, Faadimo ku baahan inay kula hadasha rabtaa. Okay, soo baxa, haye.
Garaacinayo Faadimo Cabdisamad eeduu ahayd. Ani maxaa waay saan noloshaayda dhinaca kadan saa u jareenoo ilaahay gacmaha xitaa waa ka dhibdooyaa. Waa cabsanaya wallaahi. Faadimo ilaahay Cabdisamada eedu ahayd ma ogin ani. Labadoo isla socda markay soo galeen qaca iga yarta wallaahi. Hadda haddaa u tag maxaa u sheegaa marka? Maxaa dhaha Faadimo? Ani waa ka xishoonaa, dadda ag fadhiista maxaa dhihi rabaa? Waan iska joogaa le intee u dhuuntaa qolka imaa gadaalka xigtaa ceeb hadan gabadhii oo meesha fadhisanta ku jiri kariyey. Liibaanka meelaha muu taagan yahay isna alla maanta naxdin iiga weyn tamaba isoo marin.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 25 Disembar ilaa 15-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo baaris ballaaran lagaaga sameeyey ilkogelinta, bixinta iyo darandilista. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac. Haddaba horey u gaar isbitaalka Astaan, wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin ah kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.